Ciidamadan tababarka lagu soo xiray xerada Indhaqaris ee ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa qayb ka noqonaya howlgallada ka dhanka maleeshiyada arxanka daran ee gobolkooda dhacay, kuwaasoo lagu xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo guud ahaan dalka. Muddo 3 bilood ka badan ayay tababar ku qaadanayeen cutubyadan ciidanka deegaanka Indhaqaris ee gobolka Mudug, waxaana tababarkan bixinayey macallimiin ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo door weyn ka qaatay sidii ciidamadan loo carbi lahaa looguna diyaargari lahaa sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen howlgallada ka dhanka maleeshiyada arxanka daran Al-Shabaab iyo sidoo kale ciribtirkoodaba. Soo xiritaanka tababarkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, guddoomiyaha guddiga difaaca iyo dib u xoreynta koonfurta gobolka Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Guddoomiyaha guddiga difaaca iyo dib u xoreynta koonfurta gobolka Mudug Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Shire Falagle iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa si wada jira ugu mahad celiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo tababarkan gacan weyn ka geysatay soona saartay ciidamo loo carbiyey dagaalka ka dhanka maleeshiyaadkan arxanka daran Shabaab iyo ciribtirkoodaba. Waxayna kula dardaarmeen ciidamada inay u diyaargaroobaan sidii gobolkan iyo guud ahaan dalka lagu xoreyn lahaa maleeshiyadan gobolkooda dhacay ee maafiyada Al-Shabaab.
Inaad deegaanka dhiig cusub oo cadowga ka difaaca oo khawaarijta xoreynteeda ka qayb qaata inaad soo kordhaysaan wey. Shaqada hore qayb baa uga ahaydeen, laakiin hadda awood ka badan intii inaad la timaadaan ayaa la idinka rabaa haddii ala yidhaahdo. Tababarka laydin siiyey inaad dalka Soomaaliya uga faa'iidaystaan, inaad cadowga xoreysaan. Soomaali baa waxaa idiin qabatay, madax saraakiil Soomaaliyeed baa ahayd. Dalka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo cadowga ka joogo inaad cadowgaas beegsataan baa laydinka rabaa.
Inaan u mahad celiyo intii ka soo qayb qaadatay tababarka kan, Liibaan Axmed Xasan, musharaxa madaxweynaha, oo qabanqaabada iyo abaabulka iyo maskaxdan iska lahaa, oo isagu kharash gareeyey oo ku bixiyey maskax iyo maalba, ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo iyaduna ka qayb qaadatay tababarka iyo gacan ku haynta iyo waxbaridda ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo noo oggolaaday inuu ciidanka ka nool naloo tababaro, isagana waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa ciidankan ujeeddada loo tababaray iyo mataqaanaa ii sheeg ujeeddada laga leeyahay waa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Inaad la dagaalantaan baa la idiin tababaray, arrintaasaa la idiin tababaray. Ujeedka iyo juhdiga iyo maalka iyo kharashka iyo maskaxda waxaa loo geliyay waa inaad Al-Shabaab la dagaalantaan. Waan ogahay rag badan oo wejiyo badan oo aan garanayaa ku jira oo raggii la dagaalamayay ah, laakiin tababarkaa ka maqnaa. Waxbaa la idin baray, juhdi baa la idin geliyey, maal baa la idin geliyey, maskax baa la idin geliyey. Waxaan rabnaa inkamkii la idin geliyey inaad soo celisaan, faa'iidadii baa laydinka sugayaa.
Adinka waxaan idin leenahay waad dadaasheen, waana laydinku dadaalay inaad saan noqotaan oo saaka aad macallimiin tihiin. Adinkaa markhaati nooga ah. Saddex marxaladood baa soo marteen. Mar waxaa ahaydeen niman la yidhaahdo macwisley oo dagaalka qof walba dheegga qorigiisa ku sito, oo qof walba meeshuu raba u jeesanayey, oo qof walba iska idmana. Mar kalena waxay ahayd halkaana laydin keenay, arday baa laydinka dhigay, waxaa laydiin diyaarinayey inaad saaka saatiin noqotiin, calanka aad wadataan saaka inaad wax u taraysaan, ehelkiisaan yeelay inaad wax u taraysaan, deegaanka aad ka soo jeeddaan inaad wax u taraysaan. Wax la hubo weeye, wax lagu naalloon karo weeye. Dadka aad maqasheen ee taariikhaha galay ee ciidamada waxay ka mid yihiin dadka galaay dadka dunida ugu sharaf badan marka ay sidaanoo kale cibaadadiina ku daraan.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Mudug.